كتاب الله لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن يوحد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa deriskeenii 11aad ee barnaamijkeenii barashada tajwiidka. Waxaynu ku soo jirnay inaynu awoodda saarnay duruusteennan taxanahayd ee inoo socotay ilaa hadda socon doontana insha Allahu tacaala, ilaa duruusteenna soo socota, inaynu ka waranno xuruufta iyo halka ay ka soo baxaan, maadaama xuruuftu ay tahay asalka kelmadaha qur'aanka ah ay ka soo jeedaan, kelmadaha qur'aanka halkay ka soo jeedaana oo luqada carabiga ah u asala, xuruuftan 28-kii asal ay u yihiin, inaynu awoodda saarno iyo xuruuftaasi habka iyo sifada iyo tilmaanta ay ku soo baxayaan. Waxaynu soo sheegnay walaalayaal xaraf waloo xuruuftaa ka mid ah inuu leeyahay goob uu ka soo baxo iyo tilmaan iyo sifo uu ku soo baxo. Sifaadkaasi waxaynu sheegnay iyo astaamaha loo baahan yahay in laga dhex helo, in culimadu qoloba ay tiro ku sheegeen, qaarkood ay badiyeen, qaarkoodna ay soo koobeen. 17 iyo 14 ayaa inta ugu yar ee inta badan culimadu sheegto ugu intaasaa ugu habboon. 14na la yidhi, 17na la yidhi, laga sii badi, qaar baa dhowr iyo 30 yidhi, qaar baa dhowr iyo 40 yidhi. Waxaynu soo sheegnay deriskeenii ugu dambeeyey in sifaadku ama tilmaamaha xarafku ku soo baxayaa ay yihiin laba nooc, oo ah mid xarafka marka la arkaba sifadaa iyo habkaana in lagu arkaa ay waajib tahay, iyo sifo iyo tilmaan xarafka ama xuruufta barhkood ka muuqan karta xaalad gaara markay yeeshaan, ama ka guuraysa haddii la waayo tilmaanta iyo sifadaa markaa la doonayo. Maalintii hore ayaynu soo sharaxnay. Waxaan jecelahay markaa deriskeennan maanta in aynu ka warranno sifaadka labada qaybood ee aynu qaybinay, alsifaat alasliya allaazima waasifaat gayru alasliya aw gayru allaazima. Sifaadka cardiga, cardiya la yidhaha haddii kalena waa qaar waqtiyada qaarkood soo dariya iyo qaar iyagu mar walba la helayo. Marka waxaan jeclahay inaynu ku horeyno sifaadka asliga ah ee xuruufta looga baahan yahay. Sifaadkaas Ibnuljazari raximahu llahu tacaala isagu waxa uu ku tegay 17 sifo inay yihiin. Waynu se ka soo koobi doonaa oo inta muhiimka ah ee runtii lagama maarmaanka ayaynu ku soo ururin doonaa oo waxbaynu ka dhimi doonaa. Sifaadkaas asliga ah ee xuruufta laga helayo xarafka marka helo intaasoo sifo oo asli ah oo lagama maarmaan ay tahay in laga helaa, kuwaasaynu ku horreyn doonaa. Sifaadkaasi waxay u qaybsamaan laba sifaat ama qismun lahu diddun wa huwa khamsun wa didduhu kadalika, wa tusama hadihi sifaat dhawaat aladdaad. Sifaadkaasi waa laba qaybood, qayb leh ka soo horjeeda oo iska soo horjeeda iyo qayb aan lahayn. Qaybtaasi iska soo horjeeda waa 5 iyo 5 iska soo horjeeda oo 10 noqonaya. Qaybta iyagoo aan ka soo horjeedka lahayn ee sifadaasi sideeda gaarkaa ay u soo muuqanayso iyaguna waa 7.
Marka Ibnuljazari raximahu llahu tacaala 17-kaas ayaa uu ka dhigay. Waxaan jecellay markaa inaynu balgudagallo oo aynu taataabanno inagoo soo kookoobayna sifaadka ama tilmaanta xarafka ka muuqanaysa oo weliba ah kuwa iska soo horjeeda ee 10-ka ah. Waxa la kala yidhaahdaa aljahru wa didduhu alhams. Jahri sifo la yidhaahdo, waxaana ka soo horjeeda sifo la yidhaahdo hamsi. Waxaa ku xiga alrikhw ama arakhaawa ay kutubta tajwiidka qaar qoraane. Waxaa ka soo horjeeda laba sifo oo israacsan oo laga tirinayo uun mid, shidda iyo tawasud ayaa la yidhahdaa. Alrikhwu wa didduhu ashiddatu waltawasudu maca. Halkaasi waa afar, laba iyo laba. Walistifaalu wa didduhu listiclaa. Sifo kaloo la yidhahda istifaal, waxaa ka soo horjeeda alisticlaa sifada la yidhaahdo. Waa lix halkaasi. Walinfitaaxu wa didduhu alitbaaqu. Infitaax sifo la yidhaahdo waxaa ka soo horjeeda sifada la yidhaahdo itbaaq. Waa sideed. Walismaatu, ismaat sifo la yidhaahdo, wa didduhu alidlaaq, waxaa ka soo horjeeda idlaaq baa ka soo horjeeda. Waa shan iyo shan, halkaasi waa 10. Macnahooda waynu sharxi doonaa, laakiin horta tiradii 10-kaasi oo shanba shan ay ka soo horjeedaan weeye. Macnaheedu waxa weeye shanta 10-kaa shanun buu noqonayaa xarafku. Haddii mid lagu sheego oo mathalan aljahru la yidhaahdo, hamsi ma noqonayo hadduu galo. Haddii la yidhahdo alrikhwu la yidhaahdo, lama odhanayo waa tawasud iyo waa shiddo toona. Haddii la yidhahdo waa istifaal, isticla ma noqonayo weeye. Labadaa iska soo horjeeda kuu noqdo mooyaane ka kale ma noqonayo, lagumana arki karo. Waa waxa weye waa didaani laa yajtamicaan, labadani ma kulmi karaan, waa iska soo horjeedaanba, mid unbuu noqonayaa macnaheedu weeye. Waxaa jira 10-kaa marka aynu ka baxno toddobadii soo hadhay oo ah qaar aan iyagu opposite iyo wax ka soo horjeeda lahayn, waa sifo sideeda u taagan, xuruufta oo dhanna aan laga wada helina xuruufta qaar laga helo. Sifaadkaasi toddobada ah waxaa la kala yidhaahdaa alsafiiru waa ka koowaad, alqalqalatu waa ka labaad, alliinu waa ka saddexaad, alinxiraafu waa ka afraad, altakraaru waa ka shanaad, altafashi waa ka lixaad, alistidaalatu waa ka toddobaad. Marka halkaa la marayo ee sifooyinkaa 17-kaa aynu marayno, macallimiinta iyo ardaydaba waxaad moodaa in sawirkooda ka muuqda marka baabkan lasoo galo makhaarijtii baabkii hore aynu kasoo warranay iyo kan imanka aynu ka warramayno ee sifaadka ee makhaarijtu ay leeyihiin tilmaamaha adeeg baa ka yara muuqda macallimiinta qaar ama ardaydu fahamsiintooda ama ardaydu say u fahmi lahaayeen. Waxaan se idiin sheegayaa waa duruusta ugu fudud haddii la fahmo, waana habka loo dabaqayo un. Waxaan jecelahay markaa bal inaan si aan u fahno si yaroo khafiifa oo fudud oo dadkuna u wada fahmi karaan inaynu soo qaadanno 10-ka sifo ee shanba shan ay kasoo horjeedo oo dabadeedna aynu ku dabaqno bal labada ugu horeeya. Labadaa ugu horreeya haddii aynu fahano, labada ku xigana saasumaad u dabaqaysaa. Marba wixii loo sheego labada ku xigana saasumaad u dabaqaysaa, sidaa ayaa dabeedna ku wadaysaa. Labada sifo ugu horeeya oon jecelahay inaad aada u fahantaan, aadna u dhugataan, una fiirsataan markaan sharxayo, waxa weeye alhamsu iyo aljahru. Hamsi maxaa la yidhahdaa? Hamsiga waxaa la yidhaahdaa alkhafaa, wax qarsoon ama xanshaashaq, waxaan aada loo maqlayn, waa cod hoose ama waxa weeye waa wax qarsoon Oo aan muuqan ayaa luqada carabiga lagu yidhaahdaa. Laakiin culimada tajwiidku kelmaddan hamsiga waxay u yaqaanaan macno ka duwan oo laakiin dee luqada carabiga kasoo dhex baxaysa ujeedada laga leeyahayna. Waxay u yaqaanaan xuruuf marka lagu dhawaaqayo ay tahay inay neeftu iyo hawadu soo raacdo. Waa intaa hamsigu. Waa xuruuf ka mid ah xuruufta 28-ka ah oo xarafku markuu soo baxayo nafis uu helayo, yani meel cidhiidhiya oo uu galo oo uu ku dhego aan hayn, laakiinse xalku ka soo baxayo iyo godka uu ka soo baxayo nafis ka helaya, deedna suurtagal ka dhigaya in xarafkaasi ay hawada ama neeftu soo raacdo. Haddii xarafka hawadu ay soo raacdo ama neeftu oo laga dareemo, waxaa la odhanayaa xarafkaasi waa hamsi. Marka maaha adigu xarafka inaad neefta adigu ka soo saarto ama aanad ka soo saaren. Waxaa laga yaabaa adigu habka ad ugu dhawaaqaysa qaldan yahay oo mararka qaarkood aad kasoo istiraa ka soo saar xarafkii oo aan neeftiiba lahayn, adigu neef aad ku daydo. Taa maaha, waa sida luqada carabiga loo tijaabiyey, culimada tajwiidka u sheegtay, taas weeye. Waa 10 xaraf. 28-kii xaraf 10 ka mid ah ayaa marka ay soo baxayaan waxaa la doonayaa inay neefi soo raacdo. 10-kaa xaraf waxa weeye faxathahu shaksun sakat, faxathahu shaksun sakat. Kutubta qaarkood thaada inay aanay shidin baa laga yaaba ood ku aragtaan faxathahu shaksun sakat ay akhriyaan, laakiin faxathahu shaksun sakat waynu shidnay inagu. 10-ka xaraf waa 10-kaa aan kelmadaha kusoo ururiyey. Waa faa, xaa, xaa, thaa, haa, shiin, khaa, saad, siin, kaaf, taa. Faxathahu afar xaraf baa ku jira: faa iyo xaa iyo thaa iyo haa, waa afartaa xaraf. Shaksun saddex xaraf baa ku jira: shiin, khaa, saad, waa 7. Sakat waxaa ku jira saddex xaraf: siin, kaaf, taa. 10-kaa xaraf marka uu qofku ku dhawaaqayo waxaa la doonayaa in xarafkii hawo ama neefi soo raacdo. Waa 10-kaa xaraf. Markaa 10-kaa marka laga saaro xuruuftii 28-ka ahaa, waxaa soo hadhaya 18. 18-kaa xaraf ee 10-kaa aan ahayn neefta lama soo saari karo. Waqtaa iska soo horjeedku waa kaa. 10-kaa xaraf iyaga neefta ayaa lasoo saaraya, 18-ka xarafee kale neefta lama soo saarayo. Iska soo horjeedku waa sidaa. Iminka markaad faa leedahay af, sida loo tijaabinaya ama culimadu ayna odhan jireen waxa weeye, haddaad doonayso neefta inaad tijaabiso, gacanta kor usoo qaad, ku dhawaaq matalan faxathahu, faada bal ku af, af, af. Markaaba waxaad dareemaysaa oo aad ka dareemaysaa gacanta aad soo qaaday markaad afkaaga u dhaweysay neef ku dhacaysa gacantii. Sidaas darteed waxaad ogaanaysaa faa oo aynu tijaabinay inay tahay xuruufta neeftu soo baxaysa ee faalalka helay ee nafiska helay, ee ay tahay ina uu qofka akhriyaya luqada carabiga tajwiidka qur'aankana ku akhriyaya ay tahay in neeftaa uu soo saaro. Neef caadi ah maaha, neef aad isku takallufayso ood isku dhibayso ood isku dirqiyaysa maaha, waa neef caadi oo soo raacaysa xuruufta faa, faa, xaa, xaa, thaa, thaa, haa. Waa laga yaabaa xuruufta markaad tijaabinayso ee aad gacanta mathalan tusaale ahaan doonayso inaad ku tijaabiso in ay kala xoog badan karaan, laakiin ujeeddada aanu leenahay waxa weeye inay neefi soo raacdo. 10-kaa xaraf waxaan ardayda iyo dadka qur'aanka baranaya ee tajwiidka aadka doonaya inay u fahmaan aan ugu celcelinayaa 10-kaa xaraf in ay soo saaraan Oo ay neef soo raaciyaan, marka ay neef soo saaraan oo ay soo raaciyaan xarafka neefta ama hawada soo baxaysa. Isma dhibaysid markaa, 10kaasumaad xifdiyaysaa. 10kaa wixii aan ahayn neefta waad ka ilaalinaysaa. Iminka tusaale, jiim, jiim, jiim. Kelmadda jiim la yidhaahdo, waxaa jira xarafka jiim la yidhaahdo, xarafkaa isaga ah lama soo saarayo neef. Innaga markaynu luqadeenna Soomaaliga ku hadlayno iyo marka luqadda Carabiga matalan jiimka lagu hadlayo way kala duwan yihin. Innaga markaynu jiimka iminka Jaamac, waan joogaa, jooga, inagu saasaynu ka waynu soo yar raacaynaa, neef ayaynu soo raacaynaa, waa luqadda Soomaaliga ah taasi. Laakiin luqadda Carabiga marka laga hadlayo, haddaad jiimkaa neef soo raaciso, waxaad ka dhigtay 10kii xaraf baad ku dartay xaraf kaloo jiim la yidhaahdo oo ah aad ka dhigtay markaa xuruufta neefta lasoo raacinayo, waana qalad oo xaraf 11aad kumuu jirine, 10kaa xaraf unbaa lasoo saarayaa aynu neefta. Sidaas darteed iminka markaad luqada Carabiga ku dhawaaqayso iyo luqada Soomaaliga markaad ku dhawaaqayso, jiimka wuu kala duwan yahi. Waxaa joog, ha soo jiidhin ayd mathalan tusaale ahaan ji ji ji. Marka carruurta markuu macallinku barayo, waa in uu in farqi yari ku jiro marka lagu dhawaaqayo xarafka jiimka, waa inuu baraa isagoo u tusaya inaanu ahayn, aanu ku jirin 10kii xaraf ee neefta lasoo saarayey. Marka waxaa min aljinnati, min aljinnati, aljan, aljan haddii lagu istaagayo nuunkii shadnaa iyo la raacinayo, iyo haddii la soconayo labadaba nuunka waa la adkaynayaa. Waay, waxaynu uga jeednaa iminka kaa dambe uma jeedno aljan, jiimkaynu ujeednaa. Aljanna haddaad markaa tidhahdo, markaad ku dhawaaqayso aljanna, min aljinnati, min al ay kaa soo baxdo, hal sifo oo uu xarafka jiimku lahaa ayaad ku bedeshay mid aanu lahayn ayay noqonaysaa. Sifada ku jirta, tilmaanta sirta ku jirta sifooyinkan la sheegayana waxa weeye, walaalayaal, waa in xarafku sidii loogu talagalay ee Qur'aanka Kariimkii u soo degay in loogu dhawaaqo weeye. Marka inaynu isbarno had iyo jeer markaad dhegaysato ardayda Qur-aanka akhriyaysa, waxaad dareemaysaa jiimkaasi inuu yahay xuruufta inooga adag. Waxaan jiimka usoo qaatay ee 17ka kale aan usoo qaadan waayo tusaale ahaan, waxa weeye tusaale unbuu ka yahay, waana xuruufta runtii inaga inagu adag marka aynu ku dhawaaqayno. Marka j j lama odhan karo, aj aj waa inaan aj aj aanad odhan oo neefi aanay soo bixin. Marka 10ka xaraf waxay noqonayaan xuruuftii carabka, xuruuftii lasoo saarayey marka uu ku dhawaaqayo qofka akhriyaya hawada ama neefta. Inta kale oo ah 18 oo jiimkaa tusaale aan usoo qaatay, isagu waxa uu noqonayaa inaan lasoo saarin. Markaa sifaatku waaba macnaheedu waa sidaa: neefta soo saar, ha soo saarin; codka xidh, ha xidhin; carabka kor u qaad, hoos u dhig; afka fur, afka isu dhawee oo sidii wax xidhaya afka oo kale iska dhig. Waa intaas sifaatku, intaas weeye marka lasoo ururiyo iyo qaar lamid ah. Iminka waxaynu haynaa xaraf wal oo xuruuftii ka mida hal sifuu haystaa. 28kii xaraf, xaraf kasta oo ka midi waxa uu haystaa hal sifo ayuu haystaa. Sifadaasi ama waxa weeye hamsi ama waa jahri, ama waa sifo iyo tilmaana neeftiibaa soo soconaysa iyo hawadii, ama ma soconayso. Tusaale ahaan baa, baa ma soconayso neeftu, leanna faxathahu shaksun sakad kuma jirto. Taa marka aad tiraahdo taa taa taa, haddaad tiraahdo to to, haddaad tiraahdo oo aad neefta jarto, hataa xarafkii isbeddel waa taa at at. Markaad tiraa waa kuwa ay neefta soconayso, leanna faxathahu shaksun sakat Sakat taadaa ugu dambaysa weeye. Baa iyo imika taa labadaasi mid waliba sifuu haystaa. Baada lama soo saarayo wax neefa iyo hawa-a, taadaa lasoo saaraya. Tha, tha, tha waa lasoo saaraya. Faxatha, tha halkaasi ku jirta, waa inaad neefta soo saartaa. Jim waynagii iminka sheegaynay, faxathahu shaksun sakat kuma jiro, waa inaan neefta lasoo saarin. Sidaasubaad xuruufta u wadaysaa ilaa aad yaa ka gaadho. Hal sifo ayuu xaraf waloo ka mida xuruuftii 28-ka ahayd haystaa, oo ah mid ah ama neeftu inay soo baxdo, hadduu waayana inaanay neefta soo bixin. Sifada labaad ee xuruufta aynu u qaybinayno 28-ka ah waxaa la yidhahdaa aljahru. Aljahru, aljahru waa sifo. Waxaan ujeedaa sifada labaad waxa weeye alrakhaawa ama alrikhwu. Waxaa ka soo hor jeeda ashiddatu waltawasut. Waxaynu insha Allahu sii wadi doonaa deriskeenna oo aynu ka bilaabi doonaa sifada labaad ee xuruufta aynu u qaybinayno deriskeenna deriskan ku xiga. Wallahu waliyu tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا.
Audio Jungle. Audio Jungle.